Maanta halkan waxaa jooga oo ku dhan guddigii sare ee hay'adda naafada qaranka iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, Khadiija Maxamed Diiriye. Waxaan maanta kulankan u qabanay in aan marka ugu horeysa ku cambaarayno falkii waxshinimada ahaa ee lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed ee aan dembiga lahayn, oo ah goob weliba ka caagan in dhib loo geysto, oo ah wasaaraddii waxbarashada. Waxaan sida ugu adag u cambaaraynaynaa falkaa waxshinimada ah, waxaanan diyaar u nahay inaan qayb ka qaadano gurmadka loogu jiro gargaarka loo fidinayo shacabkii ku noqday, ku dhaawacmay isbitaalada jiifa. Marka maanta ujeeddada ugu weyn aan shirkan u qabanay taa weeye. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed ku gubaabinaynaa in laga qayb qaato oo qof walba sida uu awoodi karo, intuu awoodi karo, uu ka qayb qaato gurmadka loogu jiro daaweynta iyo daryeelka dadka shacabka ah ee ku waxyeeloobay halkaas iyo faamilyadooda. Waad mahadsantihiin.